Wiilkaas meesha idin kaga muuqdo oo loo garan ogyahay boqorka tahriibka ayaa noqday 24-tii saaca lasoo dhaafay qofka newska caalamka haysto. Sabab kalena ma u haysto. Waxaa isweydiin u baahatay, laisla weydiinowaa inta waddan oo soo maray, sidoo ku soo maray asoo tahriibee, qarash intaas leeg intoo ka keenay. Dadka qaarna waxay leeyihiin bu waddanka UK oo hadda uu joogo oo sharciga ka rabo ayaa wuxuu weydiinaa, haddii aad magangeliyo bislee naga rabtay, afar waddan oo Yurubaa soo dhex martay, maxaa ayagu magangeliyo u weydiisa weysa haddaad dan gaara lahayn? Ma dalxiisaa tahay mase qof tahriibaa ahayd oo dhibaato haysato magangeliyo soo doontay? Waa su-aal isweydiin u baahan. Taasna maxay ku tusaysaa? Qof waliba personal informationkiisa inuu si sahlan ummadda ula wadaago inay asaga dhibaato ku noqon karto. Ninkaa inuu tahriibayo intaasoo waddan maray oo dadka by practical u tusi, waddankaana jooga, waddankan, waddankan, waddankan. Taasna caqabad waxay ku noqotay hadda in asaga news caalamka isweydiiyaan, ninkan intaanoo lacag intoo ka keenay, soo ku soo maray intaanoo waddan. Marka qof walbo oo tahriibee, xogtaada qarso. Wiilkan wiil Soomaaliyeed oo walaalkayna waa. Ilaahay sharcigiisa u sahlo, balaayadan Ilaahay kor wareejiyo. Wallahi fisimul in salaama. Muuqaalka hadduu in soo gaarsii, share gareeyo si ay u ogaadaan kuwa kaloo tahriibayaasha in informationka dadna isla wadaagin. Pagekana follow soo dhaawa. In salaama.